Waxaynu joognaa maalin kale oo ka mid a taariikhda dahabiga ay qorayso Somaliland. Maanta oo kale waxaynu ku sifayn karnaa siyaasadda Somaliland hagaysa mid shanqadh iyo hadalyaraan ah, siyaasad sululuxis ah, kana dhartiran gebidhac, laablakac iyo baalaxoofto. Sidoo kale waa siyaasad ismuujisay inay ku qotonto qaacidadii ahayd hadal yar iyo hawl badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa si buuxda uga soo muuqday madasha Davos ee Switzerland ee ay ku kulmayeen maalqabeennadii jeebaweynta dunidu. Kasoo muuqasho keliya ma aha ee waxa uu ka dhigay wacdaro siyaasadeed, waana kolkii uu halkaasi kulamo foolka fool ah kula yeeshay madaxweynaha Israa'il iyo wiilka qaabilsan dhaqaalaha dunida ee Eric Trump ee uu dhalay madaxweyne Donald Trump-ka Maraykan. Waxa uuna kulamadaas madaxweyne Ciro ku gaday siyaasadda, qadiyadda iyo hayaanka dowladnimada madaxa bannaan ee Somaliland. Tan macnaheedu waa in Somaliland ay qaaday jidkii dhaqaalaha, maadaama wiilka uu dhalay Trump ee uu la kulmay madaxweyne Ciro yahay ninka qaabilsan waxna ka haga dhaqaalaha dunida. Kolkan oo kale hadal kama taagna in galalka ay Ciraha Somaliland iyo Eric Trump ka niqaasheen ay ku jiraan galal dhaqaale, weliba dhaqaale xooggan iyo maalgelino ballaadhan oo Somaliland helayso ayaa imaan doona dharaarahan. Madaxweyne Ciro hadal uu ka jeediyey madal casho ah oo ay ku dhannaayeen jeebabweynta dunida hagta iyo jaangooyayaasha siyaasadaha dunidu, waxa uu ku nuuxnuuxsaday si waafi ahna u gaday dowladnimada Somaliland, madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, muhiimaddeeda juquraafiyadeed, yoolasheeda iyo hayaankeeda mustaqbalka ku dhisan rabitaanka qarannimo buuxda ee riyada reer Somaliland ah. Inuu madaxweyne Ciro ka soo muuqday Davos iyo madashii dhaqaalaha adduunka looga arrinsanayay waa guul siyaasi ah. Waxaase ka sii cajiibsan oo guul weyn kuna timi xeelad siyaasad ruug ah shakhsiyaadka uu la kulmay madaxweyne Ciro, si gaar ah wiilka uu dhalay Donald Trumpka Maraykan ee Eric Trump. Madaxweyneyaal dowlado quruumo jiray oo dunidu horu martay ah ayaa tab iyo xeelad kasta ku raadiyey la kulankiisa oo helila. Xataa qaarkood madaxweyneyaasha dunida ayaaba madaxweyne Trump ay la kulmeen u sheegay inuu la kulansiiyo oo uu la hadlo wiilkiisa Eric Trump. Waa ninka uu cidlada ka helay maanta ee madaxweyne Ciraha Somaliland. Xaalka Somaliland ee maanta taagan iyo kulanka Davos kolkaan eegno, waxba kuma ahan saacadaha iyo maalmaha soo socda inaynu aragno madaxweyne Ciraha Somaliland oo miiska la fadhiistay lana shaxaya Donald Trumpka Maraykanka.